Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Awoodda Afraad. Muuqaalkeenna waxaan ku eegi doonnaa arrin cajiiba oo ku saabsan Farxiyadii Boss Lady iyo sidoo kale saygeeda Dayax Dalnuurshe. Waxaan muuqaalkani ku eegi doonaa Farxiyo oo ka sheekaysay duruufo hareeyey nolosheeda, jacaylka ay u qabtay Dayax Dalnuurshe oo reerkeeda ay u deeriyeen, qisadii sambuuska, farqiga caatinimadii iyo hadda oo ay cayishay Dayax wax miya iska beddelay jacaylkii uu qabay. Sidoo kale muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa qodobo kale oo muhiim ah oo aan aaminsanahay haddaa muuqaalkani dhammaysato, haddii aad tahay say, inaad u dulqaadan doonto xaaskaaga si aad horumar nolosha kaga gaartaan. Haddii aad tahay qof qof kale jecel, in aad ku dhaygeygi doonto oo aad haysan doonto jecelkaaga, welibana aad ku dadaali doonto inaad guul ka gaarto. Waxaan kaa dalbanayaa fadlan inaad muuqaalkani dhammaysato oo aan ka wada boganno qisooyinka cajiibka ah oo ay Farxiyadii Boss Lady ka sheekeynayso min bilow ilaa dhammaad. Marka hore intaan guda gelin, like saar muuqaalka, sidoo kale subscribe channelka inoo saar. Farxiyadii Boss Lady, xaaska Dayax Dalnuurshe, fanaanka caanka ah, waxa ay ka sheekaysay qisooyin hareeyay nolosheeda. Dhinacyo badan oo nolosheeda ah ayay ka hadlaysaa. 2017kii ayay buddhigeen xiriirkooda, kaas oo markii horeyse ka soo bilowday heer hoose. Farxiyo waxay si deeply ah amba si qoto dheer kaga hadlaysaa duruufo qaarkood oo nolosheeda hareeyey. Sidoo kale Dayax Dalnuurshe ayay sheegtay in reerkeedu ay u diidanaayeen, balse waxay sheegtay inay go'aan qaadatay oo ahayd inay u go'do Dayax, waa ayna samaysay. Waxyaabaha ay ka hadasha waxaa ka mid in asxaabtooda guryahooda ay midba habeen la jiifan jireen, taasoo ay ku dareemayeen dhibaatada jaceylka uu leeyahay, balse waxay ahaayeen laba ruux oo isku qanacsan. Sidoo kale qisadan ay ka hadli doonto Farxiya waxaa ku lamaanan muddo 2 maalmood ah inaysan waxba cunin duruuf haysata awgeed. Sidoo kale waxaa jirta qisatani ku duugan oo ah sambuuska. Waxay sheegtay in maalmo maalmaha ka mid a, iyada oo joogto guri ka mid a asxaabteeda, inuu u yimid Dayax Dalnuurshe. Xilligaasi ma jirin wax guura oo ka dhexeeyey. Waxay sheegtay inuu aragay waraaqad laga dhammaystay amba lagu soo duubay sambuuska, kadibna uu carfiyey gaajada hayse awgeed. Waxay sheegtay inuu weydiiyey sambuuskan yaa cunay. Waxay tidhi aniga ayaa cunay, iyaduna been ayay sheegaysay. Waxa ay wacday gabar la dhalatay iyada, iyadoo $1 weydiisatay. Intaasi waxay kaga gol leedahay inay u soo iibiso sambuus Dayax. Xilligaasna ogow, xusuustana ku dar, 2 maalmood ayay qadsan tahay. Halkii dollar ayay sambuus ugu dirtay Dayax si uu cuno, taas oo ku muujinaysa macaanida iyo isku naxariisashada labada qofood isjecel. Sidoo kale waxay sheegtay in isbeddel uu ku dhacay nolosheeda intii ay ku guda jirtay. Waxa ay tidhi markii aan dhex yaraa ilaa hadda oo aan cayilay, Dayax si isku mid ah ayuu ii jecel yahay. Maalin ka mida maalmaha kama nusqaamin ayay tidhi jecelku ii qabo. Xitaa heer wuxuu gaarsiisan yahay hadda inuu ii diido inaan jikada galo, isagoo ileh miisaankaaga ayaa kordhay, waxaana laga yaabaa inaad ku dhex dhacdo jikada. Waxay sidoo kale ka hadlaysaa markii ay xanuunsatay siduu u garab qabtay Dayax, nolosheedana u bilay. Sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed ayay la wadaagtay inuusan jirin nin Soomaaliyeed oo madax adag, keliya uu u baahan yahay in la soo jiito, naxariisna loo muujiyo. Bal aan wada dhegaysanno qisooyinka cajiibka ah iyo hadalka Farxiyo, Dayax Dalnuurshe xaaskiisa.
Maraa kala go'onay, bilooyinaan kala maqnayn, waa isku soo noqonay. Haddana hal mar kalaa kala go'onay. Mar labaadkii waa marka ani ka quustay ammaan aasii oo waddadiisa aa ka leexday. Waa markaaba soo noqoshada dambe guurkeena la guur isoo bandhigta waa isguursanay.
Marka kale Ana isku soo noqodkeeni saddexaad bu anigaa soo wac, waxaan dhahay walaalay inaan isguursanaan rabaa, noloshaan waa ku xakaaray, ma fahantay?
Waa isguursanay, laakiin sanad kaamil aniga Dayax waxa waaye dabeecadiisa iyo dabeecadeeda kala nooc eed, waa isbaranaynay.
Sanadii Xoogaa ay ahayd xitaa inta markii Hodan dhalatay, Hodan umusha ka baxday.
Marka Hodan umushaada ka baxay kadib aniga Dayax nolosheena runta cagta aa saarnay. Caadi hataa waa ila qurxan tahay. Ninkan wuu ku haleynaya gymka aa bilaabno, ma fahantay? Waxyaabaha Dayax haddana oo gaar ah ugu sii jeclaanayo oo mataqaanaa iyo layaabka ilaa waxay tahay Dayax maalintaa dhexda yaraa ilaa maalintaa dhexda weynaada sema waaye, sidii ii qadariyaa ka daran. Weli waagaas jikina ogolo wii ogolaa. Hadda marxuu ilaa mataqaanaa jika ma geli kartid. Wallaahi inaan been sheegin oo bilaa jika saas muu geli. Wuxuu dhahaa maya, waa dhici kartaa hadda miisaankaa wuu culus yahay, waxa qabanin fariiso, ma fahantay?
Caawa Dayax si fiican u seexanayaa. Hadallada markay dumarka ku dhahaan, hadallada nooca oo kale, xaaskaaga markay ku tiraahdo, hurdaa kaa soo dhacaysa.
Maya walaa runtaa sheegaa, walaa been ma sheegaya, dhegeyso.
Yani hurdaada
Maya walaa run waa fiiri Idris.
Niman hadda waxaa jira, ma ogtahay, gabdhaha fiiri, gabadha maxaa marba xaalada la kulmay, ma ogtahay?
Horta qurux jir ahaan waa la samaysan karaa, qof kastaa maanta jirkiisa dhisan kara, ma fahanti? Wax waqti ay qaadanaysa ma jiro, waa hal sano oo karantiil aa isgelisid, ma fahanti?
Si fiican.
Marka gabdho qaar oo waxaa jiraan oo maaragtay markay cayilaan oo kaleeto wax badan dacwo ka sheegtaa nimankooda. Ani midda Dayax haddana oo aa mataqaanaa aa kusii aamina aa isku sii leysaa waxay tahay anuu miisaankayga ziyaada intaasna aa la noolahay in wax kasta oo ka yihiin weli xaalado adag. Ani maraa xanuunsada waa jirtay oo mataqaanaa isbitaal aa galay muddo, guriga xataa aa joogi jiray, weli jar leegu wadaay aa muddo xanuunsanaa. Maalinna ma dareemin inaan xanuunsanahay, dhibiq yar xataa inaa wax yar xataa qabo ma dareemi jirin. Marna wuu iisoo shaqey jiray, marna cuntada ii karin jiray. Anoo xanuunsan markaas ma socon karin, ma fahantee? Anyways, waxa waaye nolosha dhan naxariis waa, guurka dhan naxariis waa. Guurka haddii la isku fahmo, adduunyada Ilaahay guurka wax ka fiican ma jirto oo la isku fahansan yahay, ma fahantay? Nolosha qabowga naxariista badan, raxmadu Allah ma arag, taas bisuu reer ku dhismi karaa. Nin ragna adduunka libin in lasuu jecel yahay. Wallahi nin haddii maanta aa libinta adduunyada taala asaga farta aa ka saarto dhaad madaxweynihii guriga iyo madaxweynihii nolosha adi waaye, ninkaas bes waaye, adaa iskale.
Waa run. Fiir, su-aal ku weydiina Idriso, fiiriya gabadhan, fiir iyadoo wax baratay oo jaamiciyad ah oo maasha Allah maanta xirfado aanan halkan lagu soo koobi karin leh, haddana maaragtay yacni gabar magaal, gabar libis shalay yani markaas u guursanaya, gabar libis badan, gabar reer magaal ah, gabar maxaa la ii sheeg nolosha magaalada fahansan ah ee haddana waxay iga qaadatay in aniga haddii aan albaabka ka baxana aysan ay gurigeeda joogayso.
Wallaahi waa beriyaa ku kulannay degmada ani deganaa ku kulannay, ma fahantay? Ninkan ana maalin marka gurigeena waxaa jirta anoo hoosha maalin dhulka tirtiraya, ma fahantay? Anoo hool iska haysto gurigeena saa ku barta Dayaxo, mugtahay? Markuu soo baxay ahayd marka anoo hool haaya gurigii hooyo iyo kulli. Marka waxa waaye anaga familka markaan nahay qolka oo fadhigaa la wada galaa, waa la wada fiirsanaa wixii shidan, ma fahantay? Marka hoosha la dhamaysto, marka anoo ani hoosha ku dambeeyey, dadka dhan filimkay daawanaya. Markaas waxaa la ala Farxiyooy, soorad soorad, wiil shidanaa soo baxay oo qoslaaya aa lidhahay, ma fahantay? Ani marka hoolahay mogtaa hool adagaa ku jira ciilay ahay, waa soo orday. Xariifkaan waxaa arkay suudka
Iska weyn xiratay.
Suud aan si ka weyn wata, ma fahantay? Waa fiiriye, war naga taga dhaa, waxaa maa noo soo wicisiin, naga tag cunugaa xunkaa igu cisiin.
Oo Foosh xun raaci goobta.
Waacay waxaa dhahay war naga wadaa dhaa, cunugaa foosh xumaa ii wacdeen dhaa, hawsheedii iga soo wadeen. Waa hawsheedii waa u noqday. Adi waxaa kasoo wareegatay xoogo muddo 2 isbuuc ama maray kasoo gabara saaxiibanaha gurigeeda maalin aa joogay qol iyo barsaal dhaa. Soomaalidii daadi fahansantahay ma aqaani, waxaa jira guryo waagi hore, dhismihii hore, qol iyo barsal dhaa, qolki iyo dhexdina albaab furan leh, ma fahanti?
Si fiican. Qolkii inta markuu yahay qolka jiifka kale, barsad buu guriga ka yahay. Albaabka markii laga soo gala albaab kale isku furan baa jira.
Ha, marka gudaha qolka jiifka aa heestiisa aa magan lagu dhegeysanaya, ma fahanti?
Heestii ugu horreysay.
Marka gabadhaa sheekeysanayna, marka heestii qofka dhegeysanaya wuu kusoo ceshanaya maanta oo dhan, saa'idaa loogu soo cesho, loogu soo ceshto. Marka maskaxda iga qabsa waxaa jira wax marka sheekadii yaawdaa, laakiin heestiyaa aad maanta dhan loogu soo ceshanaya. Waxaan rabay marka heestan yaa qaadooyo, wiil hadda soo baxay waayo Dayaxdal Nuurshal dhahaayo, itusaan dhaa waa arkaya Kembo. Waa xasuustaa shiinees telefoona watay, bluetoothka liigu soo tuuray, ma fahante? Yacni telefoon oo markaas
Iyada bis farxadeeda ku tusayso kuna barayso sida aanan qof kale loogu caroonin, sida qof kale inta aan loogu xanaaqin, sida qof kale inta aan loogu murugoonin, looguna oynin, oo dee nolosha dhabta ah bis ay tahay adiga iyo qofka aad la nooshahay noloshaada, dee qofka muhiimka ku ah bis. Inta kale ummadna ay hadday qayliyaan iyo haddii ay xumaadaan iyo hadday wanaagsanaadaanbo aysan waxba kaa bedeli karin, ma fahanti? Marka abaalo waxaa jira mataqaana waxyaaba dhaxalgala mataqaana qofka sidaas kuu soo gal maanta adoo nafsiyan adoo is aaminsan noloshaada inaad luusgarowday, qofkii gacanta ku qabtay ee kor kuu qaaday maskaxdaada, ila mogtahay qofkii ibniaadamka maskaxda ku socda, fiir, maskaxdaada dhistay, noloshaada xafiday, hantidaada ilaalisay, wax walba kuu samaysay, yacni reerkaaga kula weynaysay, maanta nin ragoo dee sharaf leh kaa dhigtay oo gurigeeda kaa soo jisay, caqligeeda, maskaxdeeda, aqoonteeda kugu bixisay. Berrito marka aad dee ladnaato ama noloshan laga baxo, rafaadka marka laga baxo, raaxadii marka lasoo gaaro, faktaab ma dhihi kartaa?
May.
Waa may, soo ma? Waxa dhan oo meesha yaal waa intaas, ma fahanta? Because aniga abaal weyn ii gashay, waana jecla dawaab xaaskayga, ma fahantay? Oo iyadoo maxaa la eeba waajib tahay, haddana mataqaanaa waxyaaba mataqaanaa oo waxay ii raacisay oo labada qof inay waxa aa qof kale hadduu kuu sameeya aa lugaha ka dhunka lahayd, ma fahantay? Oo ibni aadan abaal kuu galo.